Calaykum asxaabtayda qaaliga, waa idin salaam, waa saaxiibka Tiger Bella. Jimco wanaagsan. Dadka eFootballka igu dhibo markaan gameka dheelayo oo isoo waco, muuqaalkan qaybtiisa dambe hadda ii suurgashaan uga hadla. Hadda ii suurageli weyso, jimco waay, muuqaal caadi aan soo sameynaa maanta. Dad waxaa jira dadka iska wacayaba, saa tahay, caafimaadkaaga ka war, dhakhtar ma ay tahay walaalo, ma ii soo wici kartid, muslim ma taadi, ha isoo wici walaalo. Muuqaalka like saaro, share dhah, markaan ha iloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Maanta Friday waa, gaalada Friday dhahaan, waana jimco. EPL is back. Mar kale ciladii aan ugu soo laabatay, muuqaalka saaxiibada uma dhacaayo. Like-ta ma noo saaraysaan mise ma noo saaraysaa annaga? Ay, biyaa iska tuurka hor. Bismillahi rahmaani rahiim. Like-ta ma saaraysaa mise ma saaraysin? Like-ta saaray muuqaalka. Anagoo garle maanta dhan like saarayna ma dhihi kareene, share garay muuqaalka. Maxay tahay waxaad ragga hore geelay isku qali jireen, ariay isku qali jireen, mise ma kasaysin? Haddaa kasaysin gaar waa like-ta. Muuqaalka like saaraniyo, muuqaalkana share garay, subscribe-kana saara. Waan mahadsantiin. Muuqaalkan bilaan ku waayahay sabeelow kooxda Manchester United iyo sidoo kale De Ligt. Qaybaha ugu fiican muuqaalka waxaa waaye qaybta marka la gaaro Bernardo Silva. Ana hore u ogaa kawar arrintaas dhacaysa, hore u ogaa mid aan lima gaadi kara brother. De Ligt saaxiibayaalow waxaa leeyahay ma ciyaaraya kulanka soo socda haddii Ilaahay yiraahdo. Xaaladiis markaa runtii way fiican tahay, laakiin waa la ilaalina markaan. Sidoo kalena ninkii ah Sesko uu soo laabto ugu dambeyn oo tababarka ayuu iskeenay. Mount wuu ku dhow yahay markaa inuu soo laabto. Qaybta waa qayb yar oo kamid ahayd kooxda markaa Manchester United, sababtoo dad badan oo xiiseynaya oo Manchester ayaa arrinkaa jira. Okay saxbiyaalow, kooxdii ahayd markaan Southampton, yarkan marka erkaasi maalahaas ka hadla, asagana ka hadla haddaa xasuusta ogow. Okay, yarkan waxaa la yihahdaa Taylor Harwood Bellis. Waa yarkan ku dhahay waaye City usoo baxay, hal mar isla soo kaceen. Waa jiilkii Delap waayno, asaga iyo Lam Delap iyo Kaarshiyaha Barcelona hal mar ay soo wada kaceen yarkan. By the way, yarkaas saxbiyaalow Aston Villa meel kasta galgalos maxay galaya marka way Aston Villa soo maysan weyn Ezri Konsa. Konsa weerarna Aston Villa, laakiin wuxuu yiri ma iibinaysin mise ma iibinaysin? Sidaas uu kooxda Aston Villa kaga baxay ninkii ah markaa Ezri Konsa. Hadda marka waa saaxiibayaalow, Konsa maadaama Aston Villa badelkiisa raadinayan, xitaa Tosin Adarabioyo Chelsea ay rabiyaas u raadinayan, marka Southampton weydiid waxay dhahdaa maya, not for sale. Southampton Serie B inay joogto markaa u maleynayo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Joao Cancelo ayaa markaa runtii hadlay. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahanka markaa runtii qarnigan. Maya, Joao Cancelo hadalkiisa Champions League ka hadlaya, taas weli lama gaarin. Hadda xogta waxay leedahay waa ciyaaryahan kaliya ay ku guuleystay afar ka mid a shanta horyaal ee ugu waaweyn markaa runtii Yurub. Maxaa afartaas koob? Bayern oo tagay Bundesliga la qaaday, Barcelona oo tagay La Liga la qaaday, Manchester tagay Premier League la qaaday, koob kale waa kee markaa uu soo qaaday? Okay, Joao Cancelo koobka waa Serie A waay, Juve la soo qaaday markaa. Soo marka waxaa leeyahay waa ciyaartoy kaliya qarnigan haddii kooxda lagu jiro ee intaas koob shanta horyaal oo Yurub mid afar ka mid qaada ayay markaa runta xogtaan leedahay ninka ay leeyahay markaa Joao Cancelo. Sidoo kale ninkii ah markaan Patrice Evra wuxuu ka hadlay saaxiibayaalow ninkii ahaa Jose Mourinho. Wuxuu yidhi Mourinho waa inuu wax badan ka bedelaa kooxda Real Madrid, sababtoo ah ciyaartooyda iyo saxiix cusub loo keenay, wax kale looma keenin inay kooxda guuleysto oo koob guuleysto ayaa loo keenay. Jose mid ayay ka hoos bixin. Ninkii ahaa Rodri, niyow aniga Rodri hadda mise ognaan Rodri aniga hadda goorme arrinkan ka hadlay? Saaxiibada sida dhabta Tiger Bell ugu xiran arrinkan already way ogyihiin brother, oo maxay u ogyihiin? Waa yahay Rodri wuxuu sheegay in ciyaartooyda iyo shaqaalaha Man City aysan jecleen kooxda Real Madrid, isla markaana qofka markuu Spain u wareegaya badanaa ay door bidaan dhanka kooxda Barcelona. Okay, wuxuu kaloo sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha City ay aad ugu xumaadeen doorashadii Bernardo Silva kadib markuu ku biiray kooxda Real Madrid. Adaa ka mid aad bay Rodri be markii Spain oo Portugiiska Spain iska hor imaanayeen, kadib markuu saaxiibka Bernardo uu ku biiray Real Madrid, wejiga u bedelay saaxiibkii. Soo xasuus markii la wareejinay sawirada oo raaligelinta bixinay Rodri ee isdagaala asagii Bernardo Silva. Ilaan aniga warkaan ku sheegaya beena umalaynaysa. War City iyo Barcelona walaalo waay. War waa u dhacataan ku dhaha dadka isku taageera City iyo Barcelona way sax. Dana Real taageero, haddana City taageeri karayo, dana Manchester taageero haddana, laakiin badanaa dadka City taageera 98% waxay taageeraan kooxda Barcelona. Yar iyo weynkooda u fiirsa, kulligood walaalo waay, isku kubad waay. Pep halkaa maamulay inta Barcelona taageerashooda Pep adduunka u jecel yihiin, ma u jecel adduunka. City ayuu 10 san dhex joogay. Hor ciyaartoy waa la isku dhiiba, Cancelo la siinaa, saan waay, Ferran Majar balansanaya, hay isku kubad waay, waa la jecel yahay. Hadda Rodri ayaa arrinka dhan fashilay. Wuxuu yidhi adduunka ciyaartooyda shaqaalaha City Real neceb yihiin, Barcan jecel yihiin yiri.
Maxaa iska gala? Waa laba dowlad ay kala yihiin. Haddana saas still cilaaqaad hoosaa ka dhexeeya. Marka Man City iyo Barcelona walaalo rasmi waaye. Sidaas ayuu Rodri u fashilay. Marka wuxuu yiri Pedri, xataa markii Bernardo Silva uu ku biiru yiri kooxda Real Madrid, aad ciyaartooyda City sidoo kale shaqaalaha City arrinkaa waa ka xumaadeen yiri. Marka mid ogaada, City iyo Barcelona dhexdooda markaa hal laga dhex baxa. Marka sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa runta keliya ma ahan, xitaa Gundogan halkaa u wareegayo aba waxbaa la siiyay halkaa war meys. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii Martin Smith, war Arsenal sanadkan maxay leeyihiin? War Arsenal maxaa rabtiin sanadkan? Ninkii ahaa ila soco, adiga bis ila soco le, Lewis Myles Skelly ma la heerkii Arteta waa socda. Wuxuu yiri maya, iib ma aanu yiri, anugu noo jooga. Haddana wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Ben White oo Everton doonaysa, maya uu yiri, asagan iima. Haddana Martin Zubimendi oo Chelsea iyo Real iyo dad badan isku soo qorqoreen, wuxuu yiri asagan iib ma aha. Marka ninkan waa la ummadda. Arteta wuxuu leeyahay sanadkan haddii idinka qaniinin oo aan cadaabka caanada ku siin ana ii taala. Hadal kaloo weli u sheegay jira, laakiin ukaadi waa la gaari doonaa haddii Ilaah yiri. Kooxda Manchester City xalintaan jifnay waxay ku kala baxeen ninkii ahaa Savinho ama Savio. Savio waa ku daayay, bye bye. War kooxda Manchester City intee loo wadaa ciida wax waaweyn oo la keenayna mu jeeda aniga. Manchester City see wax u wadaa iyaga? Ciyaartooyda kale kii bax booskiisa la keenaa. City waa la qulqulayaale, waa la qulqulayaale. Lawaaxtu lilbashari. Xalay waxaan kuu sheegay in Aaka uu baxay, Stones inuu baxay, Bernardo inuu baxay, Rodrigo inuu baxay, ama Rodri saa u taqaanid inuu baxay, yaa kaloo baxay. Haye, ciyaartooy badana xalay aan tirinay, qaar kamid ah hadda aan xasuusanin. Intaa kaliya markaa baan waxaan kuu sheegay in Savio iyo Marmoush iyo Nico Gonzalez ay dhow yihiin. Marmoush waa baxay, waa kana hadda xogta waxay leedahay Marmoush ayaa already heshiiska shakhsiga la sii gaaray kooxdan ay leeyihiin. Ha yaa way kooxda Tottenham. Haye, Safina xalay qaateen. Here we go, Fabrizio wuu xaqiijiyay. Marka City laba nin ka baxayaan, bedelkooda ilaa hadda lama hayo. Biliw bedelkooda waxba kaga daran, bedelka haddaaba keenaysana mid lama kasaayo booja oo 15 milyan 20 milyan keentid mid waaye. Laakiin Yurub kalan kusoo laabanayo Stones, Aston Villa iyo Newcastle wax ka raadin haddaa dhahdo qaali leh waa brotherkii. Sanadkan ciyaartoy dhel laguma helo. Safi waa kaa oo muddo doonayaan kooxda Man City Tottenham, ugu dambeyn Tottenham ku biiray. Marmoush waa ka ku dhawey muuqaalkan tasoo here we go inuu maqashaa laga yaabo. Cody Gakpo asaga inagu inay qaataan laga yaabo waqtigiisa waa asaga. Tottenham waxay leedahay sanad kale soo dhaafa Serie B, Serie B gal rabo miya ay dhalato hadda warkaas ayaa la dhigay. Way qof geeri ka soo laabto way nolol aan dhisanaya taaganta nolol aan samaysan aniga. Alla sanadkan ciddii Spurs kusoo aado dadaa ogaa waa iska saayaan rag kale. Spurs, Liverpool oo kale, Spurs waxba ma sheegayso, madaxa loogu istaaga. Chelsea madaxa loogu istaaga. Chelsea iyada madaxa ugu istaagaysaan ka wada. Liverpool iyada wax madaxa ugu istaagayso. Tottenham madaxa loogu istaaga. Dad kale soo hara mid kamid, laba kamid waa is yaqaanaan markay City la ciyaarayaan. Anaa sheegay bay dhaafniyo. City iyo Manchester United waa la qabtaa, cadaabka caan lagu siiya. Tottenham si kasta ay xoog badan tahay, Liverpool iskama celin karayso, jilibkooda la siinaya. Marka hadda marka Roberto De Zerbi, Tonali, Matheus Fernandes, Child Paul miday leeyihiin iyo Marmoush iyo Safi, Cody Gakpo, Robertson, Senesi, abaay abaay, waxay leeyihiin annaga waxaan diyaar nahay inaan ummadda cadaabka caalam ku siino. Ninka taag darno aday ku taala, my brother, waayahay taas taa waa. Marka sidoo kalena saaxiibayaalow, Xabi Alonso waxaa la yidhi bal qorshahaaga ka waran, see rabtaa sanadka soo aada, maxaad rajaynaysaa, maxaad leedahay la yidhi. Waraa laga raadinaa magta, my brother. Okay. Wuxuu yidhi annaga yoolkeen xilciyaareedkan waa mid dheer waaye, sidoo kale hamigeena waa inaan gaarnaa meesha ugu sareysa waaye. Adinku una fiiriyo yidhi, kadibna waa arki doontaan May meeshaan gaari doono. Yani wuxuu yidhi May meeshaan joogi doono na fiiriyo, waa arki doona waxaa dhihi doona markaas. Ilan May horyaalka dhamaana magta dilaan gaarsi May waa la kala baxa. Horyaalka yaa qaaday, yaa Serie B aaday, yaa jamba xaqiijiyey, yaa UEFA Europa League xaqiijiyey, Conference League yaa aaday, yaa buuq galay, yaa ummadda ka yani buuqaas ayaa bilaabana May haddii ilaa yiri. Sababtoo ah hadda Agosta la joogaa, Agosto mo June, July, Agosto, September, October, November, December. Intaas marka la joogo kala barkaa la joogo already. January qaybta kale horyaalka bilaabanaysa. Marka suuqa iibsiga furmay January, February, March, Abriil, May ayuu dhamaanaa. Marka xisaabta faham walaalkay taa markaa taa waa. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay u yarkaadii, bal waa arki doonaa May ilaa May na gaarsiiya insha Allah. Ninkii ahaa Carrick wuxuu sheegay Samuel Marcus Rashford inuu yahay ciyaartoy fantastic uu ku soo laabtay kooxda Manchester United, isagoo weliba sidiisa hore ka xoog badan leh, firfircoon yahay, kubaddana wuu ku raaxaysanaya ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Marcus Rashford. Marka Carrick wiilkiisa ayuu niyadda u dhisaya. Marka Arteta ayaa waxaa la yidhi, ma difaacinaysaan horyaalka Premier League? Su-aal yaab loo bixi u kahay. Marka waa Luka Modric wuxuu yidhi, Real Madrid waa kooxda ugu weyn adduunka, laakiin Milan waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn leh, maadaama Milan bariiskiisa in carro u shubta uu diiday uu kula sii daarta. Markaa Milan wuxuu yidhi naftirkooda waa iska fiican yihiin. Markaan imaadana sababta waan fahmo yiri markaa runtii. Sidoo kalena Sabeelo ninka Jose Mourinho aad ayuu amaanay Bernardo Silva, isagoo sheegay inuu wax badan kooxda kusoo kordhin doono uuna aaminsan yahay. Marka Konate wuxuu sheegay inuu isku dayayo inuu Champions League la qaado kooxda Real Madrid, taana marka ay qayb ka tahay asaga raygiisa, wuxuuna rabaa taariikhda kooxda inuu baal daawo markaa runtii ka galo. Arteta su-aasha la weydiiyey waxaa lalahay, Artetow walaalkay macaanow, ma rabtaa inaad ku guuleysato ama aad difaacataan horyaalka Premier League maadaama aad tihiin guuleystayaasha horyaalka Premier League? Wuxuu yidhi, anaga ma doonino kaliya inaan difaacno yiri, waxaan rabnaa anaga horyaalka inaan markaa runtii aan ku guuleysano, waxaan rabnaa inaan mar kale aan u dagaalano oo aan qaadno Premier League. Anaga guulihii hore niideena ma ku jirto yiri, yani anaga baahi cusub aan hayso yiri, anaga waa baahana mar kale. Marka adiina ka fikiraysu yiri, yani marabtiin ina ma jirto yiri waxaas, anaga ku guuleysi oo weliba dagaal ku jiraan rabnaa yiri, anaga guulihii horena anaga ma noo sawirno ayuu leeyahay, oo baahi hor leh ayaa markaa runtii na hayso. Marka gamekii footballka ciyaarayso, markaad hore oo aad gool dhalin ciyaarta ay hor tahay, mentality siduu yahay saa gool raadinayso, markaad gool heshaas ma raadinayso. Kooxaha caadiga waa iska saa daafici badan aan galaano. Anna waxaan bartaa kubadda leeyahay xaraam bool, xaraam bool taaga beel barta uma wallahi aamin. Hadda natiijada inaan kuu saara rajeyna, laakiin iga dhaafni ama buuq gala YouTube-ka meesha ilma caanooda ka raadsaa buuq naga maro afkan kaaga sheega. Xalayto sabeelow, weliga Allah ii fud markaa ciyaaraysid goolayaa iska hagaaji, wallahi good guutaale salaan aan kuu saar saaxiibkii shaxlaan ahayn jirta booja ahay, waa dadaalaa kubaddaa heesana maata dhan kubaddaa qurxina, hal weerara lagu soo qaada laga dhalina. Hadda xaaraan boola dhiilaaba labadii kun ugu dambeysaa ciyaare, qofna wuxuu ugu tuuray 10 shuud oo target ugu tuuray, waa ka badi laba gool, gool ugu badi, midna waxaa ugu badi afar gool iyo gool, sagaal shuud aan ugu tuuray target, sagaalka shuud midna iga dhalin kawar waa laga qabana. Goolaha joog Peter Cech oo 103 aan wataa, war good ku taal shaxda intuu ka keenay Mbappe, Drogba labada garbood laba CV saan waay, laba CF dhag dhag washle waay kubadda maanta iskaas aday guriga laad yarka ciyaarta ma karat wuxuu dhahay tahay beelow kubad macaan dheeli jirtay, maxaa kugu dhacay? Walaal xana soo dhow walaalkii hee ani xana adiga badi adaa badi soo yiri, aniga kubad macaanay, adaa kubad macaanay horta xaafadda adaa marka kubad macaan adiga guriga kubadda dhan ba adiga qaada jawaan ku rido iyo positionka kulli guriga adaa socod xaafadda dhibcaa la idhig bis aniga maanta aniga waa ku barbaara aniga maxaa wadaa awa dhibci intee geys dhag dhibcaan kala baxa waa galaa hal hadaa kugu soo qada kuu dhumatay. Wallahi dadka carab waa kusoo biri dantay badee baas beene intii la aada baas beente 45 daqiiqa kubadda haysan aniga weerarkaygana boojo waay hal xabaa waa laga dhalina ciyaarta waa liiga weydi maxaan faa'iiday ninka igu baashaalooya hadda adiga kubadda guriga qaado waa ku gala aniga masa hal jaanis ma ku helay Rodri ninkii ahaa marka N'Golo Kante, Frenkie de Jong, Iniesta waaba kaa dhali oo aniga meeshaad galad raadso bay. Markaan halkaas ayaan kaga baxay. Marka saaxiibayaal, xaaraan bool bilaaba haddaa guul rabtaa. Marka ninka Joao Cancelo wuxuu yidhi, waxaan hadda Barcelona markaa runtii aan ugu soo biiray inaan wax badan ka caawiyo. Sidoo kale hadda Barca waxay diiradda saaraysaa ku guuleysiga Champions League, wuxuuna sheegay inay mida wax walba u sameyn doonaan. Bernardo Silva wuxuu yidhi, kadib markaan u imid kooxda Real Madrid oo aan arkay 15 Champions League, aad ayaan markaa runtii ula cajab ula yaabay. Waxaan ku faanayaa inay kooxda markaa runtii tahay koox markaa runtii cajiiba, markaana wax walba inaan u horeeyaan doonayo leeyahay. Kooxda Manchester United maadaama booska LB ay weakness ka yihiin, hadda waxay doonayaan qof yar oo ay Luke Shaw xitaa la tartansiiyaan. Hadda xidigaha markaan liishka u saaran waxaa waaye waa George Salinas, Lewis Hale iyo sidoo kale David Ruam, ragga ayay doonayaan. Leeds waxay ku biireen tartanka loogu jiro Liam Delap, waxayna doonayaan inay soo qaataan. Chelsea ayay wada hadal la yeesheen. Sidoo kalena Barcelona xaalkooda, khaasatan ninkii ahaa Jorge Mendes iyo Deco, hadda wadahadalkooda wuu soo dhamaaday kulankii ay wada dhigteen. Hadda waxaa leeyahay go-aanka ugu dambeeyo waxaa iskale Balde iyo Marc Casado hadday joogayaan iyo markaa hadday baxaan cid qasbayas malaha. Markaa runtii leeyahay Jamaal kulanka Super Cup-ka Bayern Dortmund ma ciyaaraya leeyahay Sabeelo, oo Sabtida waxaa la filayaa inuu soo laabto kulanka Bundesliga ee la ciyaari doona todobaadka dambe Stuttgart haddii ilaa yiraahdo. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in ninkan nasiinadiisa ay tahay wax ugu muhiimsan. Marka Julian Alvarez iyo meesha aan ku yaraa iyo kooxda Atletico Madrid, alaabtan waxaa lahaa aniga saan raba haddaan weeyo, saan raba haddaan waayo, saa ka badi weynaa sameyna yani u leeyahay Julian Alvarez, maadaama Alvarez dhownta ay qabteen kooxda Atletico halka inuu ku biiro kooxda Barcelona. Hadda kooxda maxay leeyihin? Marka Atletico waxay dhaheen, Alvarez sayda xaalada ka hor meesha waa fiican yiri, alxamdulillah, way xanaaqsan tahay, way caawi yiri, dhib maahan. Arsenal ka waran yiri, haddaan wada hadal beel waan kaa iibin warag waxaas fiiri yiri, hal laga aamusi yiri, aniga meel aan u socdo ma jiro aniga. Alvarez wuxuu tamanin lahaa inuu qandaraas dheer saxiixin iyo 30-ku ku qandaraaskiisa waa xilli fare, waxaa filan lahaa 8 oo kale ama 27 oo kale ama xitaa 28 oo kale inuu qandaraaska dhamaanayo beli ahayd. Markaas Alvarez dadku ugu raaxaysan lahaa. Hadda laakiin wuxuu dhahay mustaqbalka ku dhashan maaha, waa gol yiri, waa iska jooga aniga, laakiin waxaa wacad kuma aniga inaan meel loo socdo aniga Barca Ramidino ah waa joogi aniga, hay iska joog waaye. Marka Atletico iyo Alvarez xifaaltan ka dhexeeyo caadi maahan, saaxiib yaalo. Ninkii ahaa Best Afro wuxuu aaminsan yahay ninkii ahaa Jose Mourinho wax badan ka bedeli doono kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuuna sheegay in La Liga markaa runtii ay u qaadi karaan ama ay qaadi karaan ayuu leeyahay, wuxuuna kalsooni ku qabaa ninka ahaa Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay badanaa Mourinho waa macalin guuleysta uu leeyahay, saaxiib yaalo. Sidoo kale saaxiib ninkii ah marka Gary Neville, war qof kasta oo Arsenal hore ku saadalina, saaxiib yaalo, haddaa ogtahan dii kalaba. Hadda Gary Neville wuxuu yidhi inkastoo aan Arsenal ka hor hore aan ugu saadalin horyaalka, haddana marka arkay in Bruno Guimaraes soo qaateen, khalaas uu yidhi, waaba toos u sii siiyey Real Premier League. Marka Bruno, Tiger Bella, Paul Merson, Gary Neville, ciyaartooy Michael Owen, dhammaanteena waxaan u saadalina horyaalka inay ku guuleysan kooxda Arsenal, sababtoo ah ilaa hadda tartamyaal dhan u jeedno ma sheegin Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale iyo Manchester iyo City inay kici doonaan ma sheegin. Laakiin intaan fiirin Manchester City baa jooga hadda iyada Champions League ku badan wax kale ma samayn karaan. Intaan fiirin Liverpool waa iska tacbaan, Leeds kan baa ku samaysa. Intaan fiirin Chelsea hadii soo kacaysa, Tottenham Serie B ka cararaysa, yani cidna mu City, Arsenal iyada laga badiyay, waa lagu raaxaystay weli. Marka qofna ma ku dhiiran karayso inay dhahdo haye City koobkan qaadayso, Chelsea qaadayso, Liverpool, cidna ma ku dhiiran karayso. Marka taa ayaa keenaysa sabeelo inaan niyijibno oo horyaalka Arsenal aan siino. Wixii mucjiso ah oo soo bixi doono waa arki doona haddii Ilaah yiraahdo. Halkaa markay sheekada marayso, haddii muuqaalkan saxbiyaalow aad ka daawan doonto barta Samarano abaay abaay Samarano Gamer, haddii muuqaalkan xaggiisa aad ka daawan doonto istaag, intaasaan kaa codsan aniga. Saaxiibkeena akoonkiisa 17,800 ayuu maraya, wuu soo dhawaaday, wuu soo rafaaday, waxaa saaran akoon waarin. Haddii adinka intaa hadda u samey weysa saaxiibkeena waa laga saaraya, saaxiibyaalow, TikTok. Imagine qof dadaalaya, akoonkiisa isaga shaqaysta, haddana hawadu ka baxa la xanuun soo maaha. Saaxiibyaalow, muuqaalkan hadda aad daawanayso right now wax kale u sameyn kaliya. Muuqaalkan hadda aad daawanayso copy linkii shan mar le u taabo adiga. Saaxiibkaa kale oo muuqaalkan daawan doono asagana shan mar u taabana, ballan waa midda shan mar le u taabo, love-na u saar si muuqaalka meel fog u gaaro, followna sii si saaxiibkii akoon waaninkan loogu qaado, markaa uu hamigiisa ugu dhaweeyo. Samarano Gamer, nasiib wacan brother. Muuqaalka laga saaro share markaa ilowina barteen YouTube markaa ina subscribe dhamasantiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,